Soo dhawaada asxaabteyda. Magacaygu waa Juwayriya. Anigana sidoo kale waxaan jeclaystay inaan niila wadaago sheekadayda. Waxay ka bilaabanaysaa sheekadayda markii aan yaraa. Aabbahay iyo adeerkay waxay ku heshiiyeen aniga iyo Xasan, wiilka adeerkay dhalay, inay niskeen guuriyaan markii aan weynaano. Waxaan ahayn qoys aad u tiro badan, waxaana degnayn guri aad u weyn. Aniga iyo Xasan waxaan kusoo kornay sidii dad walaalo ah oo kale. Laakiin marka aan soo weynaaday, qoyska dhani waxay igu dhihi jireen ina aniga Xasan laysiiyey, uuna asiga isoo doonanayo, ina guursanayo. Aniga iyo Xasan waan isku soo dhawaanay, waan isjeclaanay maadaama ay qoyska niskeen siiyeen. Laakiinse waxaa dhacay arrin aan la filanaynin. Waxaa dhintay awoowe. Marka ay dhammaadeen maalmihii tacsida ahayd, aabbahay wuxuu noo geeyey guri cusub, kana fog gurigii hore. Waa kanaa gurigeena cusub, mana doonayo inaan maqlo wax ku saabsan gurigii hore iyo walaalkay iyo qoyskiisa. Insha Allah khayr, maxaa dhacay ninkayga? Ma doonayo inay gurigan soo galaan qoyskaas, xitaa telefoon ma ogoli in lagula hadlo. Sumaad fahmin, haye qaali. Maanan fahamsanayn markaa wixii dhacayay, maxaa yeelay waa yaraa. Markasta aan weydiiyey hooyaday wixii dhacay, waxay igu tiraahdaa, aabbaha ayuu ku maqlin, lama ogola inaa mawduucaas laga hadlo. Marka ay hooyaday sidaas igu tiri, aabbahayna sidaas u hadlayo, sababtuna aanan garanaynin oo qoyska loo jaray, waan ka aamusnaan waayey Xasan. Xiriirkeennana maan jarin, cidnana umaanan sheegin qoyskayga, xitaa walaashay oo qolkii la degnayd. Waxaan isku dayay inaan Xasan weydiiyo wixii keenay cadaawadan oo labada qoys dhex taala. Wuxuu ii sheegay inuu asigana garanaynin, anigana mar dambe kumaanan celin su'aashaasi. Waan weynaanay. Jacaylka aan u qabay Xasan wuu sii kordhayay marba marba kasii dambeysay. Maalin ayaa Xasan isoo wacay, wuxuu igu dhahay, waxaan filayaa in la gaaray xilligii aan isguursan lahayn. Hadda adiga waxaad tahay dhakhtarad, anigana waxaan noqday ganacsade. Waxaana gatay hadda guri aniga aan leeyahay. Aad ayaan ugu farxay, hambalyo. Tilaabada xigta waa inaan isguursano, aana kusoo doonto. U kaadi bal aniga u sheegaya qoyska, kadib aad u imaanaysaa adiga. Haye qaali, waan ku sugayaa. Iisoo sheeg xilliga ay tahay. Run ahaantii aad ayaan u cabsaday, laakiin waxaan isku dejiyey iyaga ayaa shalay miskiin siiyey. Wixii dhacaya ha dhacaan. Xasan muxuu qalad uu leeyahay uu sameeyey? Waxaa ii timid walaashay iga yarayd. Waxa i weydiisay wixii igu dhacay. Go'aan ayaan qaadan la'ahay. Maxaan sameeyaa? Kaalay bal fikrad igu darso. Maxaad igula talinaysaa? Haye ii sheeg, waa iga cabsiinaysaaye. Ma xasuustaa Xasan, wiilkii adeer dhalay ayaa raba inuu isoo doonto? Yaa? Soo aabba ma dhihi jirin magacooda ma rabo inaan maqlo? Haa, Xasan, laakiin maxaa ka galay cadaawadda ka dhexeysa adeer iyo aabbo? Arrimo iga waaweyn ayaad ku hadlaysaa. Wax kama dhihi karo. Iga raali noqo. Maanan jawaabin. Waxaan soo aaday hooyo oo jikada ku jirtay. Hooyo, hooyo. Hee, maxaa kuugu dhacay? Xasan ayaa raba inuu isoo doonto. Miyaad waalan tahay sidee? Hooyo, Xasan maxaa ka galay dagaalka ka dhexeeya aabbo iyo adeer? Aabbo u sheeg, hadduu aqbalo Xasan wuu imaanayaa. Dagaalkana wuxuu kala dhexeeyaa aabbo iyo adeer. Imaqal, aniga mawduuca ma garanayo meeshuu ku dhammaanayo. Waan u sheegayaa aabbahaaga markuu imaado. Waa mahadsan tahay hooyo. Markuu aabba shaqada ka soo noqday oo qolkiisa galay, waxaan ag istaagay qolkooda agtooda si aan u dhagaysto. Hooyo codkeeda maanan maqli karin, laakiin waxaan maqlay aabbo oo xareysan oo dhahayo, runta ii sheeg, guriga miyay imaadeen? Maya wallaahi, keliya telefoon ayay ku wada hadleen. Haddaan maqlo mar kale iyagoo telefoon ay ku wada hadleen, waan dilayaa. Mawduuca sidaas ayuu ku xiran yahay, gurigana ma imaan karaan. Ma ii maqashay? Waxaan wacay Xasan, waxaana u sheegay wixii aabbo uu dhahay oo dhan. Sideed u aragtaa inaan isla baxsano? Ugu dambeyn igaga aqbali doono guurkeena. Waxaan u malaynayaa inaad waaratay. Maxaad ku hadlaysaa? Hadda mar dambe fikradahan oo kale ila timaadid, iskee ka hilmaam aniga. Xasan wuu igu damiyey telefoonka. Anigana ma garanaynin waxa aan sameeyo. Waxaan dareemayaa cabsi aad u tiro badan. Galabtii xigtay aabbo oo aad u xanaaqsan ayaa guriga yimid. Hooyo ayaa weydiisay wixii ku dhacay, wuxuuna ku dhahay, doqonkii ayaa ii yimid sida uu ila hadlo. Yaa waaye? Xasan, yaa kale? Waan eriyey. Wuxuu hilmaamay sida xun ee noola dhaqmeen iyo dhaxalka aabbahay ay xoogga ku qaateen. Wiilka dadka hortooda miyaad ku ceebaysay? Maxaad waqti u siin weysay? Intii ayba hooyo hadalkeeda dhammaystirin, aabbo dharbaaxsho ayuuba ku dhuftay.
Maxaad u samaysay Tahay inay hooyo xanuunsan tahay. Sidoo kale anigana wuxuu igu dhuftay dharbaaxsho. Kadibna dilkiisa ayuu sii watay, wuxuuna igu dhahay, wax walba adigaa sabab u ah. Sidaas ayaan ku miir daboolmay. Waxaan soo kacay anigoo sariirtayda jiifa. Hooyo ayaana agteyda fadhisay.
Waxaan ku dhahay, "Hooyo, waan fiicanahay aniga ee adigana orod naso." Hooyo way iga tagtay, keligay ayaan qolka ku soo haray. Zaid ayaan uga fikirayay wuxuu aabbahay sameeyay iyo dulmigiisa. Kadib waxaa igu soo dhacday fikrad ah inaan waco Xasan. Caawa aan isla dhuumanno. Mar hore ayaan kuu sheegay inaan sameyno arrintaas. Haye, banaanka ayaan kuugu sugayaa waqtiga dambe ee habeenka, markii 6 saac habeenimo la dhaafo kadib. Markii aan hubsaday inay dadka dhan wada seexdeen oo aan soo baxay oo albaabka agtiisa u dhowahay, ayaan maqlay sharqan. Waan naxay, laakiin qofna maan arag. Markaan albaabka furay oo Xasan aan sugayo, waxaan dareemay inay gadaashayda qof taagan i kala tuuray. Markii aan soo kacayna, waxaan soo toosay anoo isbitaalka jiifa. Hooyo iyo walaal ayaa ila joogay. Waxaan weydiiyey wixii dhacay. Aabbo ayaa ku arkay adigoo guriga kasii baxaysid. Wuxuuna dhahay inuu ku sheegan doonin mar dambe, uunana doonaynin inuu mar kale ku arko. Waxba ha ka cabsanin, abtigaaga ayaan la hadlay. Asiga ayaa lasii joogaysaa inta uu aabbaha kasoo degayo. Marka aan isbitaalka kasoo baxay, waxaan soo aaday guriga abtigay. Waxaan la degay gabadhiisa Asma. Markuu abtigay uu dhageystay sheekadayda, wuxuu isku dayay inuu dhexdhexaadiyo arrinteena iyo inuu ka dhaadhacsiiyo guurkeena aniga iyo Xasan. Wuxuuna ku dhahay aabbo, aniga ma i sheegan karta hadda kadib, wixii rabtid sameeya. Aniga iyo Xasan waan isguursanay. Waxaana lagu qabtay guriga abtigay. Laakiin waxaa dhacay arrin aanan marna aan ku tashanaynin. Xilliga guurka kadib, Xasan wuxuu iga dalbaday inaan joojiyo shaqadayda ilaa muddo sanad ah. Waan sameeyey siduu i dhahay, waxayna ii noqotay maalmihii ugu xumaa ee abid aan arko. Wuu isbedelay, wuxuu isku bedelay qof aanan garanaynin, qof xun, subax iyo galabba i caynaya. Adiga waxaad tahay qof aanan faa'iido lahayn. Guurkayga wuxuu ii yahay qaladkii ugu weynaa aan sameeyo. Waalidkaaga raali kaaga ma ahan. Kadib hooyadiis ayaa timid, waxayna igu tiri, tani waa naclad socota, waana ma dhasho. Ilaa hadda wax awlaada maysan noo dhalin. Laamiga ayay u qalantaa, meel kale ma istaahisho inay ku noolaato. Maalin kale ayaa Xasan shaqada ka soo noqday. Cunto muusan helin. Maxaa u karin weysay qadada maanta? Ma yaalaan wax guriga aan kariyo. Adigana lacag ma bixinoosid. Aniga shaqadayda ayaan ku noqonayaa. Sidaa ma ku jiri karo. Gaajo ayaa igu dishay meeshaan. Muusan ila hadlin. Dharbaaxsho ayuu igu dhuftay. Waxaa u sheegay inaan furiin dalbanayo. Wuu igu qoslay, wuxuuna igu dhahay, qofna kuma doonayso familigaaga, xitaa aabbahaaga waa kii ku soo bariyey oo ku dhahay aniga kuma dhalin. Markuu baxay waxaan wacay Asma, waxaana u sheegay wixii oo dhacay dhan. Aanan u adkeysan karin intaan ka badan wuxuu igu sameynaya Xasan. Kadib niyadda ayay ii dejisay, waxayna u sheegtay arrintii wixii dhacay oo dhammaa abtigay iyo hooyaday. Ayaa yimid si dhaqsi leh weliba. Aniga ayuu i sugayay sidaan isku ii kaxeeyo. Adiga maxaad inta ka samaynaysaa? Iga bax gurigayga. Abti wuxuu isku dayay inuu dejiyo, laakiin wuxuu isku dayay inuu gacan qaado Xasan, laakiin wuxuu gadaal kala kulmay qof kala tuuray. Xasan wuxuu ku qayliyay, adiga maxaa inta ka samaynaysaa? Wuxuu ahaa aabbo, kaasoo ay hooyo u sheegtay wixii dhacay oo dhan.
Aabbo muusan u jawaabin, wuxuuna ku dhuftay dharbaaxsho. Aniga ayuu gacanta iga soo qabtay, ina soo kaxeeyay guriga. Marka aan imaanay guriga wuxuu igu dhahay, hadda ma fahamtay sababta aan u diiday guurkaasi? Inaa wax fiican kuu diidaya miyaa mooday? Xasan waa aabihiisa oo kale, sidaas ayaana guriga ugu soo guurnay. Waan ka xumahay inaan kaligaa kugu sii daayo arrintaas. Iga raali noqo.
Aabbo aad ayaan ugu mahadceliyey. Kadib waxaan u tagay abtigay oo aan uga mahadceliyey garab istaaguu ii muujiyey.
Waad ku mahadsan tahay daawashada fiidiyogeena. Please ha ka hilmaamin inaad subscribe noo saarto.